Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, walaalayaal, maantoo bisha Ramadaan ay tahay 15-kii Ramadaan sannadda 1442-kii hijiriyada, waxaa insha Allahu tacaala ballan inoo ahayd inuu sheekhu inooga jawaabo su'aalihii dadweynuhu ay soo gudbiyeen. Su-aasha koowaadee maanta aan ku bilaabaynaa waxay tahay: sheekh, odaygii gaboobay iyo islaantii da awgeed u soomi kari waayey, maxaa saaran sheekhana? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka weyn, ama labba ha ahaado ama dhadigba ha ahaado, ee harimka ahee weyn ee soomi kari waaya ama dee soonkii awoodi kari waaya, waxa saaran fidya oo tacaamu miskiin, miskiin baa la quudinaya. Bisha dee 10-kii horena uu bixin karayay, 10-ka dhexe u bixin karaa, 10-ka dambena waa la bixin karaa. Qofku bishaa dhexdeeda awalkeeda ama aakhirkeeda intaba uu bixin karaa fidyada miskiinka la quudiyo. Ee markaa miskiin buu quudinaya. Xagga fidyaduna way soo noqnoqotaa su-aasheedu. Fidyadana waxay tahay ama raashin qaydhin buu bixinayaa, isagoo dee qaydhin buu bixinaya, raashin qaydhin, ama isagoo intuu kariyo ayuu dee aqalka ugu samaynayaa miskiinkaasaa dee maalin kasta dee la cashaynaya. Hadduu la casheeyo dee way ka dhacday maalin kasta. Waxaa kaloo bannaan sida saxaabadoo ka sugnaatay inuu cunto fara badan sameeyo, uu 30-kaba u yeedhana way bannaanta. Hal habeen hadduu wada cashaysiiyo ama dee hotelba uu geeyeba waa ka ansaxaysaa. Yidhahdo halkaa ka cuno, way ka ansaxaysaa. Haddii isaga oo aan la karin oo isagoo qaydhin oon karsanayn oo hadduu bakhaarka uga qaado 30 kiilo ama daqiiqa ama bariisa, cuntada aynu cunno, cuntada haddii la cunayo hadduu siiyo waa ka ansaxaysaa. Baaraka allaahu fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay tahay su-aashu, yacni inuu 30-ka cishaba israaciyo weliba bilowgeeda markay tahay, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Way jiraan culummada, waa la isku khilaafay, laakiin 30-ka hal maalmood saxaabada waxa ka sugnaaday inay maalin keliya inta cunto wada sameeyeen. Anas binu Maalik intuu maalin keliya sameeyey iyadoo dhexdeediiya inuu dhammaan u wada sameeyey. Marka qowlka saxda ah inay bannaan tahay inuu qofku dhexdeedana samayn karo, awalkeedana samayn karo, aakhirkeedna uu samayn karo. Lakiin dee culummadu hadallo kala duwan bay ka leeyihiin. Marka waxaa aahaartu u badan tahay in 30-kaba la israacin karo. Haddii uu hal iyo 30-kaa cisho u yimaadana dhib male, oo dee maalin kasta uu soo marana dhib male. Haddii masaakiin kala duwan uu siiyona dhib male. Hadduu miskiin keliya siina waa u bannaantay. Baaraka allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: ilmihii yaraa ee sabiga ahaa soomkiisu ma ansaxaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaha yar ee sabiga ah, ee ilmaha yar hadduu wax kala saarayo, mumayisaayo wax kala saarayo, soonkiisu uu ka ansaxaya. Waayo wuxuu gaadhay xadkii tamyiisku gaadhay. Bimacnaa maadaama wax kala saarayaba soonkiisu uu ka ansaxaya, xaddu tamyiis. Markaa xadka wax lagu kala saaro ama waa 7 jir ama waa 8 ama waa inta ka sarraysa. Hadduu wax fahmi karo, jawaabtana hadduu celin karo, hadalkana uu fahmayo, khitaabkana uu fahmayo, dee waxbuu kala garanaya. Laakiin ilmaha yaree dee biyaha ee 3 jir iyo 4 jir aan waxbaba kala saarayn ama dee tamyiisba aan lahayn, waa sabi laakiin hayr mumayis, waxba ma kala saarayo. Markaa sabiga hayrulmumayiska ah ama aan waxba kala saarayn soonkiisu ma ansaxayo, waayo waxaa ka dhiman fahankiiba, wixiiba ma fahansana. Laakiin ninka dee 8 jir ama 9 ama 10 jir ee wax fahmaya, ajarkii isagaa helaya, ajarkana dee isagaa helaya. Baaraka allah fiik.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: saambusaha haddii lagu daro hilib geel lagu sameeyo, qofka weysadiisa ma ka jabinaysa? Afiduuna, baaraka Allahu fiik.
Horta laba masaleba in la fahmaa waa muhiim. Masalada hore ee hilibka geelu weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo, iyadu waa masalo. Marka masalada culummadu way isku khilaafsan yihiin, saddex madhab. Marka dee si cilmiya luqadii cilmiga lagu hadlayo, si dee masaladii fiqiga, masale fiqi ay tahay, saddex madhab waxay qabaan hilibka geelu maba jabiyo weysada, hilibka geelu weysada maba jabiye. Hal madhab baa wuxuu qabaa weysada u jebinaya, wa huwa madhab alxanaabila wa Isxaaq wa daa'ifa min ahli cilm, daa'ifa min ahli alcilm, jamaaca weliba min asalaf, waxay qabaan hilibka u jebinaya. Xadiiskii Imaam Muslim uu saxiixa ku soo saaray baa u daliil bay yidhahdeen. Halkaasay mariyeen. Waxaa la yaab leh Waxa culammada Shaaficiyada laba sheekh baa waafaqsan madhabkan inuu hilibka geel weysada jebiyo. Alimaam Annawawi oo dee culammada waaweyn ee Shaaficiyada ah xadiiskan buu qaatay, wuxuu odhanaya xadiis baa ansaxay. Mar hadduu dee xadiisku ansaxana, xadiiskaa wax kasta ka weyn. Waa Imaamu Nawawi ee dee leh kutubta Riyaad Saalixiinka iyo Arbaciinka, Minhaajkana leh. Imaam Albayhaqi oo isaguna culammada waaweyn ee dee kibaaru Shaaficiya, Bayhaqi baa laydhaha. Bayhaqi iyo Nawawi oo dee iyagana cilmiga xadiiska aqoon u leh, cilmiga xadiiskana aqoon fiican bay u leeyihin, macrifa taamay u leeyihin, baabkan cilmiga xadiiskana la isku dhaafaa. Nawawi iyo Bayhaqi wahumaa shaaficiyaan ayaa waxay yidhaahdeen hilibka geel siduu jebiya, maasha Allah, iyagoo dee xadiiska raacay. Culammadan kale ee saddexda madhabnada iyaguna adilay keeneen, iyaguna de waxay leeyihin xadiiskan waxyaabo kale kaga jawaabeen iyaguna. Marka way jirtaa dee si cilmiya marka laga hadlayo laba qowlba masaladii ku jira. Xadiiskunbaana sidaa dee Nawawi iyo Bayhaqiba, xadiiskana Muslim baa soo saaray. Marka xadiiskaasumaan raacayna sida saxda ah, hilibka geelu sida u jebiya waa qowlka saxda ah. Saambuusaha, masaladaa saambuusaha, dee saambuusihii hilibkii marka saambuusihii sidaa loo kala jaro, dee waxaa ku yaallaa hilibkii geelu sidiisiiba ayaa ku yaalla. Markaa maadaama hilibkii geelu uu isagoo sidiisii ku yaallo, lama odhan karo magacii uu isbedelay, lama odhan karo. Magacu xaqiiqada shayga, isamku waa qaacido, isamku xaqiiqada ma bedeli karo. Haddaad tidhaa karaacin isii wada hilib geelayahay ka waran, haddaad tidhaa sandiwaj isii oo haddana hilibkii caadiga uu kugu dhex jiro, haddaad tidhaa isii muxuu ahaa roos isii oo haddana dee hilib geelu sidiisii uu yahay, ma odhan karto alla kan roos baa la idhaa, hilib geel lama idhaa. Marka magacu xaqiiqada shayga waxba kama bedelo, walaalayaal. Sida saxda ah hilib saambuusaha haddii dee waa la hubsanaya, haddii la yidhaa hilibkii saambuusaha hilib geel baa ku jiraad aragto, ka weyse qaado. Midda kale, khilaafkaba ka baxa, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakida ka tag baa la yidhi. Haddee naftu ku degi weydo, waxaad samaysaa khilaafkaba ka baxba, khuruujan min alkhilaafi, innagoo khilaafkaba ka baxaynaba, alkhuruuju min alkhilaafi. Waayo dee haddaad weyse qaadato shakiba maleba, haddii kalena weysadaadii laba qolba ku jira. Marka wadaadna wuxuu yidhi way jabisaa, mid kalena wuxuu fitiyooday mee ma jabiso. Marka iskaba kama baxba khilaafka, iska weyse qaado, shakiga wax tabaad ka baxaysaa. Masaladiina dee waa la isku khilaafsan yahay saambuusaha, waa aragteen culamo tidhi wuu jabiyaa, in badanna dee waa la maqlay. Marka inuu qofku la socdo wixii khilaafa daliilka iyo shakiga inuu ka baxo. Haddii masalada laysku khilaafo, waxaaba kuu fiican iskaba weyse qaadaba, hadalkaba ku jarba hadalkaba. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, maadaama fadli weyn loo sheegay akhriska Qur'aanka, sheekh, waxaan bartay hal jus oo ka mida Qur'aanka. Markaa haddii aan ku celceliyo halkaa jus aan bartay bisha Ramadaan oo dhan, fadligii iyo wanaaggii laga helayay Qur'aanka ma ka helayaa? Afiduuna, baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkaasi dee hal jus uunbuu ka bartay ama dee weligiiba akhrisan jiray, dee ajarkiisii uu ka helayo. Alif laam miim, alif waa xarf, laamkuna waa xarfun, miimkuna waa xarf buu yidhi calayhi salaam. Halka xaraf ee Qur'aanka Kariimka ah waxaa laga helayaa xasano, walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka intaa uu garanay hadduu ku celceliyey, dee uu fahmayo, ajarkiisii buu ka helaya. Ninbaa qisadii wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninbaa mar kasta uu ama meel u baxo ama ciidan uu kaxeeyo, qul huwa allaahu axadun buu ku celcelin jiray. Waa la garanaya qul huwa allaahu axad. Saxaabada xataa waxay yidhahdeen markuu faatixada akhriyo ilow iyo low qul huwa allaahu axad buu raaciya. Mar kastaba qul huwa allaahu axad ayuu akhriyaa. Rasuulka u yeedho yidhi, qul huwa allaahu axad unbaad salaadaadaba akhridaaye, maxaa dhacay? Waan jecelay buuri rasuulku Ilaahay suuraddan qul huwa allaahu axad. Rasuulku wuxuu yidhi, xadiiska Bukhaari baa soo saaray, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaad jeceshahay jannaduu ku geliyey buu yidhi. Suuraddaas unbaabu dee ka adkaa, aad buu ugu celcelin jiray isagoo suuradaha qaar kalena dee. Markaa qofku waxa uu jeceliyuu akhrisanayo xafiday, dee waxaaba laga yaabaa yaryaraysti male, waa Qur'aano, waa hadalkii Ilaahay. Inta uu ku celcelinayo uu ku celcelin karaa. Hadduu dee dadaalo oo uu intii kala akhriyana ajarkiisii buu helaya. Hadduu ku adag yahay uu ku celceliyo oo una laba ajar buu helaya. Rasuulku wuxuu yidhi qofka Qur'aanka maahirka ku ah, almaahiru bilqur'aan, qofka xariifka ku ah, maca almalaa'ikati asafarati albarara, malaa'igta bararada ah macoodu noqonaya, darajadiisu aad bay u sarraysaa. Qofka akhriyaya isaga oo ku adag yahay oo dee maarka oo ku adag isagoo akhrinayana laba ajar buu leeyahay.
Ajarkii Qur'aankana waa akhrinayaa dee, waana ka ijtihaad, waana dadaalaya. Maca dadaalkaas ajar laga helaa. Haddaad kolba akhrido, tiraa ii marayood kolba akhrido, waxba laga yaabaaba bishaa Ramadaanee kale inaad soo intaasoo waxa laga yaabaa 10 kalo jus inaad ku dartaa waa laga yaaba. Qofka dadaala ajarna wuu ka helayaa, uuna dadaalaya. Marka waana ka ansaxaya. Ilaahayna ha u fudaydiyo inta kale. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay, sheekh, qofkii fidya ay ku waajibtay, fidyadiina iska bixin kari waayey, maxaa saaran sheekhana? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofku haddii uu fidyadii ku waajibtay uu awoodi kari waayo, dee waajibku shareecada wuxuu ku xidhaya awood. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku shayga waajibka ah hadduu sameeyo awood baa u shardiya. Hadduu yidhaahdo ma kari karo, marka u fududaatuu sameyn. Marka culammadu laba qol bay ku leeyihin. Culammada qaar waxay leeyihin way saarantahay ilaa inta Ilaahay u fudaydinayo. Markay u fududaato, idaa tayasarat, ee dee umuurtu mutayasar u noqoto, ayuunbuu bixinaya. Culammada qaar waxay leeyihin mar hadduu waayo dee way ka dhacaysaa bay culammada qaar. Walaa imika waxba uma hayo, maxaan bixiyaa? Way ka dhacaysaa. Marka almuhim dee inuu dadaalo oo marka Ilaahay u fududeeyo. Waa kolley waa dayno, waa waxaa dee saaran kafaarada iyo fidyada iyo waa wax qofka saaran, wakhti go'anna ma laha. Marka Ilaahay u furo waa inuu bixiyo, waa cibaadeeda, wakhti go'anna ma laha. Dee kafaaraadka iyo fidyada wakhti gaara ma laha. Marka dee goordhow markuu helo yidhaa imika waxba ma hayo ma hadduu yidhi, marka dambuunbuu samaynaya. Ilaahay u fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, ducada furfurashada salaada ma waxaa la akhrinayaa salaada taraawiixda ragcad kastoo aan gudagalo, mise waxaa igaga filan ragcadda koowaad? Sheekhana, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaah. Salaada taraawiixdu way isku xidhan tahay. Marka labada ragcadoodee ugu horreeya, marka iftitaax ee uu bilaabayo ragcataynka labada ugu horreeya ayuunbaa la akhrinayaa ducadii istiftaax. Ducada istiftaax ee maaragtay wajahatu wajihi ama subxaanaka allahuma, noocyo fara badan bay ku soo aroortay. Wuxuu akhrinayaa hal mar uunbuu akhriyay. Mar ragca labada dambe iyo labada ku xiga iyo lama akhriya, mar uunbuu akhriya, ilaa way isku xidhan tahay. Waana dee qowlka saxda ah. Baaraka Allaahu fiikum.
Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma bannaan tahay salaada witriga ee habeenkii la tukado in laysku xidhiidhiyo oo sida salaada maqrib oo kale ama hal ataxiyaad laga dhexaysiiyo? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada taraawiix witrka, iyada salaada dambe ee witrka ahee xagga ugu dambaysa maraysa, saddex ragcadood way bannaantay inuu xidhiidhiyo, laakiin dee ataxiyaad baana yeelanay. Saddexdaa ragcadoodee witrka ugu dambeeya uu xidhiidhin karaa. Hadduu kala jarana way u bannaantay. Laba ragcadood buu tukanaya, haddana xabad buu tukanaya. Inuu saddex ragcadood saddexda ugu dambeeya uu wada xidhiidhiyo, laakiin dee hal ataxiyaadunbay yeelanayaan. Si wuxuu u akhriyayaa, wuxuu u tukanayaa si sardi ayuu u tukanaya, uu xidhiidhinaya, hal marunbuu ataxiyaadsanaya, marka ugu dambaysa baanu ataxiyaadsanaya. Baaraka Allaahu fiikum.
Isla su-aashan oo la xidhiidha taraawiixda, sheekh, waxay tiri waa ruux dumara, waxay tiri haddii aad ka soo habsaanto taraawiixda oo markaasi afar ragcadood ay ku dhaafaan, miyaad ku soo celinaysaa intii ku dhaaftay mise waad iska daynaysaa? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee mar haddii imaamkiina la tukatay, imaamkiina la gashay, imaamkaa horta saasay kula dhammaysanaysaa ilaa imaamkii waxaa laga yaabaa witrkii inay dee la dhammaysato. Wixii ka dhiman marka aqalka ay tagtay ama dee marka dambey kacdo ayay dee tukanaysaa, xagga dambey ka tukanaysaa. Laakiin iminka imaamkan yaanay khilaafin, imaamkan hala dhammaysato, maca witrkii dee la dhammaysanaysaa. Marka saasay salaaddii ku xidhantay. Markay xaafaddii iska tagtaa ama dee la socda ama saacadaha dambe ay kacdo, wixii ka dhiman ama laba ragcadood ama afarba hadday dhaafeen way dhammaystirayaan. Xagga dambe ha ka tukato, iminkana imaamkaa bay la dhammaysanaysaa. Baaraka Allaahu fiikum.
Sheekh, su-aashan kale waxay tahay isla ruux inan ayaana soo weydiisay. Waxay tidhi, sheekh, marka aad tukanaysid masjidka waxaa jirta xagga dumarka inay dhacdo habla hagaajiya safafka iyadoo salaada lagu guda jiro. Waxaana jira xadiid odhanaya low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalla ila aakhiri alxadiid. Markaa dembi ma ku dhacaysaa ruuxa dumare iyadoo salaada hormarmaraysa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Imaamka mar hadduu qofku dee imaamku uu tukinayo, Mar haddii iimaamku uu tukinayo qofka, dadka ma'muumiinta ah ama jamacaba waa la hormari karaa jamaca iyaga. Iimaamku mar hadduu sutro leeyahay oo dee xagga hore iimaamku dadkii tukinayo, dadkan jamaca waa la dhex mari karaa. Waxaana u deliila dee xadiiskii Ibnu Cabbaas. Waa kii Ibnu Cabbaas isagoo neef wata sufuufta xataa waa kii intuu dee neef ka xidhay waa kii sufuufta soo dhex maray. Marka dadka ma'muumiinta la tukinayo waa la dhex mari karaa iyaga, way bannaantay. Dadka ma'muumiinta qaar baa sidaa ku odhanaya oo ama ku joojinaya. Mar haddaad iimaam leedahay, sutrada iimaamka kugu filanba, ilaan iimaam baa ku tukinaya adige. Sutratuliimaam waxay sutro u tahay dadka ma'muumiinta. Marka dadkan ma'muumiinta dadka la tukinayo waxa kuu sutro ah iimaamkuba kuu sutraa. Taa waa inaad aad u fahanto. Haa, markaa dadku hadday ku hormaraan dhib male. Haddii albaabkaasi xidhmay ama kaa kala xidhmay, dadku halkan maraanay xagga sare ay u tallaabaan, dhib male. Ma'muumiinta ama dadkan la tukinayo waa la hormari karaa, bimacnaa way bannaantahay in la hormaro. Iimaamkumaa la hormari karin, waayo iimaamku hadduu sutro samaysto waad iska ilaalinaysaa, ama waxaad iska ilaalinaysaa qof keligii halkaa ku tukanaya oo dee sutro leh inaad isaga iyo sutradiisa kala dhex marto. Hadday bannaan tahay oo meel bannaan iskaga tukanayana, halka uu sujuudda dhigayuunbaad iska ilaalinaysaa isaga iyo halka dee is leedahay halkaasi waa sujuuddii uu halkuu saarayey madaxa ayuunbaad ka yara durkaysaa, meesha waad iska maraysaa. Ila dadka qaar baa bannaan ku tukadaa. Marka halkaa iyo inta sujuuddiisumaad ka fogaanaysa, halkaa uu dee foodda dhigayo ee isaga ku beegan ku la siman ayuunbaad dhinaca kale ka maraysaa. Hadduu qofku dee sutro samaystana, dee waa dhagoo xagga dambumaad ayar ka maraysaa, dhibba male. Sutradumaad dhinaca kale ama gidaarka dhinaca kalead ka maraysaa. Baaraka allaahu fiikum.
Sheekh, su-aashan kale waxay tahay, ducada afurka la akhriyo miyay ka horeysaa afurka mise way ka dambaysaa? Baaraka allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducada la akhriyo marka aafurka way ka dambaynaysaa sida saxda. Marka qofku aafuro ayuunbuu akhriyaya. Culammada way jiraan qaar yidhaahdaa xagga hore baa laga akhriyo, qaarna waxay yidhahaan xagga dambe. Marka markuu qofku dee cuntadii dee u gaajoonayaa, bismillaah uu yidhaahdo, cuntadii xagga dambe uu ducada ka akhriyaya. Dahaba dama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Waa xadiis saxiixa. Xadiiska allaahuma laka sumtu kaasi waa daciif isagu. Marka xadiiskaasi waa daciif, wa calaa risqika aftartu. Laakiin waxa saxiixa dahaba dama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Waa xadiis xasana ama uu sugan yahayba xadiisku. Marka xadiiska sugan in la qaato ayaa markaa ducadu xagga dambe maraysa. Baaraka allahu fiik.
Sheekh, su-aashan kale waxay tahay, cudurdaarada qofku u afuri karaa maxaa ka mid a? Baaraka allahu fiikum.
Waxyaabaha cudurdaarka ah ee qofku u aafuri karo waxaa ka mid a xanuun. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Qofku hadduu dee xanuun ku yimaado, cudurdaar buu leeyahy, uu cunaya. Xanuun adag oo dee dhib ah, hargabka iyo qufca iyo waxyaabaha yarare fudude dee iyadu dhib ma leh, laakiin dee xanuun weyn baa laga hadlayaa qofkii dhib ku keenaya. Marka hadduu xanuunsanayo, aad u xanuunsanayo, wuu isjebinaya. Safarka, hadduu safar galo ama dee socdaal galo, waxa bannaan inuu iska cuno, waayo dee cudurdaar baabuu safarku weeye. Waxaa kaloo ka mida dee qofkii dumarka ahaydee ama xaamilka ahaydee uurka lahayd ama markaa naaska nuujinaysa, cudurdaar bay iyaduna leedahay. Xaydka iyo nifaaskuna dee wax xanuunoo iyaguna waa nooca dee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku qoray dumarkii, ama xayd baa ka imanaya ama nifaas, iyaguna cudurdaar bay leeyihin. Qofka weyn kabiirka ah ee ama lab ahaada ama dhadig ba ahaadee weyn, ruuxa weyn dee iska jilcayba ama dee soonkuba ku adag yahay, qofkaasina dee cudurdaar buu leeyahy, iska cunaya, fidyana uu bixinaysa inuu tilmaamay. Marka wax allaala waxaasoo dhan dee waa loo fudaydiyey soonka, waa taysiir, waa loo fudaydinaya. Shareecadeennuna way fududahay. Qofku markuu cudurdaarku ku yimaado yidhaa waan xanuunsanaya, Ilaahay baana dee xaaladiisa, isagaana dee Ilaahay daalacanaya. Mar allaala markuu soomo, markuu cudurdaar ku yimaado, wuxuu ruqsa u haystaa, waxa u bannaan inuu markaa iska cuno. Baaraka allaahu.
Sheekh, su-aashan kale waxay tahay, toobniinku soomka ma jabiyaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Toobinka in lastoobo maalin Ramadaan xukunkiisu waa maxay? Markaa culammada qaarna waxay idhaahdeen qofku hadduu istoobo maalin Ramadaan soonkuu ka jabaya. Aftara alxaajimu waalmaxjuum. Rasuulku wuxuu yidhi ka toobayna way ka jabtay, ka la toobayna way ka jabtay. Kaasi waa xadiis. Madhabka labaad ama dee qowlka labaad maye, waa laga yaabaa in awooddiisa ay daciifto, laakiin soonku ma jabay. Waxaa ansaxay ama sugnaaday inuu rasuulku istoobay isagoo saa'ima. Xadiis Bukhaari baa soo saaray.
Ixtajama calayhi salaatu wasalaam wa huwa saa'im, isagoo saa'ima oo rasuulku sooman ayuu istoobay. Markaa way soonka ma jebinayso sida saxda ah, khilaaf baa jira, laakiin soonka ma jebinayo. Inkastoo ay fiican tahay inuu iska daayo maalintii, waayo maalintii waxaa laga yaabaa da inuu dawqo, qofkii dhiig baa dee laga shubaya, ama madaxa laga toobo ama dhabarka laga toobo ama lugahabaha laga toobe. Qofka marka la toobo dee dhiig baa ka baxaya, weliba dacfi baa dee ku imanaya. Marka waxaa fiicanba inuu habeenkuu istoobo. Baaraka allahu fiikum.
Baaraka allahu fiik, sheekh. Intaasay ku egyihiin su-aalihii naloo soo diray. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soomkeena iyo qiyaamkeenaba inaga aqbalo. Ilaahay subxana wa tacaala sheekhana miisaanka xasanaadka ugu daro, kiisa dembiyadeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga tirtiro. Wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran waaxsan allahu ilaykum.